Xildhibaanka goormuu xildhibaan yahay? Su-aasha aan isweydiino. Waxaa soo gelaysa tan dhaartaa soo gelayso. Markii hadda ama ha la soo xulo ama ha la soo doorto ama doorasho oo guud ha ku yimaado oo shacbiga soo doortay ahaado, markii doorashada ay dhacdo, qofkaasi la doortay magaciisa waxaa waaye xildhibaan dooran waaye. Xildhibaan dhab ah ma aha, xildhibaan barlamaani ah ma aha. Curfiga barlamaanka xildhibaan dooran, elected MP ayaa la yidhaahdaa. Goormuu xildhibaan barlamaani ah yahay? Yani ninkaas oo la doortay hadda banaankaas jooga, xasaanad ma leh, xuquuq uu leeyahay oo xildhibaanka oo dhan ma jirto. Yani wax uu xaq u leeyahay ama waa dooran yahay ilaa iyo oo u yimaado xogeyaha guud uu u yimaado, kitaabka gacanta saaro oo uu ku dhaarto dhaarta dastuurka inuu hoggaansanayo oo xilkiisa fulinayo. Markaas kaarka uu qaato ayaa xildhibaan uu yahay. Buugga baarlamaanka markaasuu ku jiraa. Laakiin intii banaanka uu ka joogo baarlamaan waxaa waaye xildhibaan dooran waayo. Haddii muddo uu sii jirana dee waxaa muran buu sii galayaa. Hadda masalan haddii uu jiran yahay waa macquul, waa iman karaa, muraad kale uu leeyahay waa iman karaa. Iloose waxa weeyaan xildhibaanka waa xildhibaan dooran. Hadbarsan xildhibaanada haddaan weli aan shahaadada qaadan ama aan baarlamaanka iska xaadirin oo aan weli dhaaran, kulligood waxaa weeyaan xildhibaano dooran waa ilaa ay dhaarta qaada, dhaarta maraan. Dhaarta marideedana aan ku warramo marka. Xaflad weeyaan, ma aha magaciisi shir ma aha, xafladaa loo sameeyay. Laakiin dhaarta waxaa weeyaan hadda xildhibaanada oo qaati kaarka hal hal qof qof bay u dhaaran karaan, qof qof way dhaaran karaan. Mise maanta ka yimaado intuu buux ka qaato, hortiisa fadhiisto, kitaab gacanta saar, dhaarto saar, xildhibaan waayo. Mishaarkiisa horaa laga qoraa, waa magacaas, xasaanad buu leeyahay. Laakiin xafladda maxaa loo sameeyaa? Waa heybadda baarlamaanka in la muujiyo, heybadda shacbigii wax soo doortay inay arkaan wakiiladooda oo fadhiistay oo dhaartii maraya oo dalkii inay hawsha isqaba oo diyaar ah. Waa heybad siyaasadeed oo baarlamaanka leeyahay la ixtiraamayo. Laakiin ma aha must, ma aha, ma loo baahnaa tiro oo 50% la rabaa ee kana maya. Xabadkii maanta lasoo qaato hore ka dhaaran karaa.
Waaya, kuraasta 16 kursi weli aan la dooranin ee Gedo ku dhiman, midda hadda Hirshabeelle ku dhiman iyo xildhibaanada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu xaraystay sida la sheegay, maamulkiisa weli uu u diidan yahay shahaadada qaataan, dhammaantood ma laga gudbi karaa? Macquul ma taha?
Waxaan ku sida haddaan kuu sheegay weeyaan, waxaa weeyaan cid loo hastaagaya ma jirto, cid loo istaagaya waata kuu sheegay. Xildhibaanka hadduusanba dhaaraninba, hadduusan dhaarin xildhibaan barlamaani buugga barlamaankaba kuma jiroba. Tolkiisaa doortay meelahaas ka segseegaya oo seegseeg waaya, banaankaas uu joogaa ilaa uu dhaarto. Markuu dhaarto ka bacdi uu noqonaa, maxaa la dhahaya, oo kaarka qaad, shahaadadii soo qaato, kaarkii la siiyo, dhaarta uu maro, markaasuu buugga baarlamaanka ku jiraa. Inta uu banaanka joogo mana loo istaagayo. Hadda masalan ka soo qaado xildhibaan baa jiran, hadduu jiray maxaa intuu nigaa kasoo fiyaa hal suga ma la dhahaa, la mid waaye. Kuwan kale aad sheegayso oo 16-ka oo kursi oo kale waxay la mid yihiin masalan yani siyaasiyan waqti baa la siiyey oo ay ku xalliyaan siyaasiyan bahashan ay kuraasta soo xalliyaan. Waqtigii oo yani waa ku filan marta siyaasiyan iyo yani caqli haddaan isticmaalno, waqti ku filan oo ay arrintaasi siyaasiga xalliyaan waa la siiyey. Waa la xallin waayey soomaa, looma xirnaanayo, looma xirnaanayo, waa soconaa baarlamaanka, waa la dhaarinaya ilaa aakhirihi. Marka quorumka laguu sheegayo ama guntanka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay howlfulinta weeyaan. Waa maxay maanta waxa loo fadhiisanayo? Sharci caadi baa la ansixinaa soo maaha, 50 plus, yani 50% iyo hal dheeriyaha loo baxay. Maanta maxaa loo fadhiisanaa? Guddoomiyaa la dooranaa, waa in laba saddex meelood laba ay meesha joogtaa. Madaxweynea la dooranaa, sidaas oo kale ay meesha joogaan. Waxaa iga raalli guddoomiye baarlamaana la dooranaa, 139 inay joogtaa la rabaa meesha golaha shacabka, 139 qof. Madaxweynea la dooranaa, saddex meelood laba inay joogtaa loo baahanya. Waa la soconaa darta haddii saddex meelood laba ay joogto, imisaa maqan? 100 iyo xoogaa maqan. Marka 16 sheegaysaa, ma loo istaagaya lo? Sababta maxay tahay? Marka waxay la mid tahay aafo dhacday. Ka soo qaad gobol baa magaciisii doorashadii markii waqtigeeda ay ahayd aafo dabiici ah timid, roob baa meesha burburiyey, waxbaa dhacay, mashaakileed ama cudur baa dhacay, aafo oo dabiici waay sooma. Waxaa jirta aafo siyaasi ah, aafo siyaasi oo dadka gacantiisa ku samaystay. Tan oo kale maxaa waye aafo Ilaahay waa naga koriyey, laakiin mid annaga gacanteena aan ku samay khilaaf dhexdeena ah. Marka duruufo gaar ahaaneed bay la qabsoomi waayeen. Maxaa la yidhaahdaa doorashada noocaas ah qaranka kiisa looma joojinayo.
Sidoo kale tan Koonfur Galbeed, haddii bannaanka ay joogaan, weligoodba ha joogaan, looma sugaya, waa soconaysa, waa la dhaaranaa, waa la socodsiinaa. Laakiin howlfulinta markii la suubinayo fiirinayo quorum baa la fiirinaa, yani guntankii ma haysanaa oo madaxweyne aan ku dooran lahayn aan fariisanaa, guntankii ma haysanaa oo aan ku dooran lahayn guddoomiye, guntankii ma haysanaa oo aan sharci heblow ku ansixin lahayn. Guntanada waxaa ka hadlaaya baarlamaanka iyo waxaa ka hadlaaya waxaan leeyahay dastuurka iyo xeer hoosaadka. Masalan tan aan kuu sheegayo, dhaarta oo saas loo fulinayo aan kuu sheegayo, dadka ma fiirinayaan waxa ay ku taallaa. Yani inta qof inuu ku yidhaahdo maanta haddii oo hal gobol ama hal dowlad goboleed ay maqan tahay lama joojin karo, waxay moogyihiin xeer hoosaadka baarlamaanka oo labada gobol markay labada baarlamaan markay fadhiisanayaan, qodobkii koowaad fiiri. Qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay xildhibaan kasta oo xogeyaha guud baa hortiisa lagu dhaarina. Xogeyaha guud oo gobolka, maxaa la dhahay, baarlamaanka yaa wuxuu awood u leeyahay inuu sheekh ama imaam u yeero, kaali dhaar yidhaah. Intahat ilxikaaya. Saddex qof ha noqoto, afar qof ha ahaato, waa soconaysaa.
Dawxilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.